Dadaalada aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland ee ka socda dalka Maraykanka ayaa sii xoogaystay, iyagoo xildhibaano cusub oo ka tirsan aqalka Koongareska Maraykanka, sidoo kalena guddoomiyayaalka ah guddiyo hoosaadyo muhiim u ah aqalkaasina, ay ku soo biiriyeen cududooda la xidhiidha aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland. Sidoo kalena warqad ay u direen xogayaha arrimaha dibadda ee Maraykanka ay ugu baaqeen in dowladda Maraykanku ay si deg dega xayiraadaha socdaal ay uga qaado Somaliland, maadaama oo Somaliland aanay ka mid ahayn dalka Soomaaliya, sidoo kalena ay tahay dal nabdoon, xasiloon, sidoo kalena dowlad dimuqraadiya ay ka jirto. Halkan waxaanu kugula wadaagi doonaa warqadda ay xildhibaano ka tirsan aqalka Koongareska, gaar ahaan laba guddoomiye oo ka tirsan guddi hoosaadyada aqalkaasi, ay u direen xogayaha arrimaha dibadda ee Maraykanka, taasoo la xidhiidha aqoonsiga Somaliland iyo sidoo kale xayiraadaha socdaal ee Maraykanku saaray dalka. Xildhibaanada ka tirsan aqalka Koongareska Maraykanka kuna abtirsada xisbiga talada Maraykanka haya ee Jamhuuriga ah ayaa waxay bilaabeen iyaguna olole ay dowladda Maraykanka ugu baaqayaan inay kala saarto digniinaha la xidhiidha socdaalka ee Somaliland iyo Soomaaliya, islamarkaana Somaliland ay siiso digniin safar oo iyada u gaara, amaba sidoo kale ay ka qaado xayiraadaha socdaal ee ay saartay. Sibay yidhaahdeen xildhibaanadaasi loo kala saaro nidaamka digniinta ee Maraykanku si duuduuba u saaray Soomaaliya, kuna mamnuucay in muwaadiniinta Soomaaliya yimaadaan Maraykanka, maadaama oo Somaliland ay tahay dal ka madax bannaan Soomaaliya 34 sano. Xildhibaan John Moolenaar oo ah guddoomiyaha guddida xulashada ee aqalka wakiilada ee kahortagga saameynta xisbiga shuuciga ee Shiinaha, iyo xildhibaan Chris Smith oo isna ah guddoomiyaha guddi hoosaadka fulinta ee golaha Koongareska iyo fulinta arrimaha Shiinaha, ahna guddi ka shaqaysa iskaashiga golaha wakiilada ee Maraykanka iyo waaxda fulinta, sidoo kalena ka shaqaysa arrimaha xuquuqda aadanaha, dimuqraadiyadda iyo kahortagga saameynta siyaasadeed ee Shiinaha, ayaa warqad ay wadajir ugu direen xogayaha arrimaha dibadda ee Maraykanka Marco Rubio waxay ku sheegeen in Somaliland ay mudan tahay in si gaara loo aqoonsado xasiloonideeda, dimuqraadiyaddeeda iyo iskaashiga dhanka amniga oo aan lagu qaldin Soomaaliya, oo iyadu awood aanay u lahayn, bay yidhaahdeen, maamulka amnigeeda, iyagoo xildhibaanadana ay xuseen in Somaliland amnigeedu uu ka duwan yahay ta Soomaaliya. Labadan xildhibaan ayaa warqadoodan waxay ku sheegeen in digniinta hadda uu saaray Maraykanku Soomaaliya, kuna diiday safarka muwaadiniinta Soomaaliya, ay si aan cadaalad ahayn u saamaysay Somaliland, iyadoo caqabad ku noqotay ganacsiga, booqashooyinka iyo maalgashiyada ay Somaliland ka raadsanayso dunida. Somalilandna ay tahay dhul nabad ah oo xasiloon, sidoo kalena leh dowlad dimuqraadiya oo si nabada loo soo doortay, ayna dadaal iyo dagaal muuqdo ay kula jirto sidii ay uga hortegi lahayd falalka budhcadbadeednimada iyo sidoo kale argagixisada. Xildhibaanadan ayaa warqadan ay u direen xogayaha arrimaha dibadda ee Maraykanka, sidoo kalena uu helay wargeyska Breitbart News, waxay sidoo kale ugu baaqeen dowladda Maraykanka in si deg deg ah looga qaado xayiraadaha socdaal ee la saaray Somaliland, taasoo dhiirigelin doonta, bay yidhaahdeen, haddii laga qaado maalgashiga iyo taageerada caalamiga ee si ay u hesho Somaliland, xaqna ay u leedahay in haddii xitii aan digniin la saaray ay teedu noqoto mid gaara oo ka duwan ta Soomaaliya. Sidoo kalena waxay tilmaameen labadan xildhibaan, sidoo kalena ah guddoomiyeyaasha guddi hoosaadyada labadaasi gole u qaabilsan arrimo muhiima, waxay sheegeen in markaasi ay warqadani tahay mid loo baahan yahay in xogayaha arrimaha dibadda ee Maraykanku uu weelayo. Xildhibaanadani waxay sheegeen in Somaliland ay leedahay kheyraad dabiiciya oo muhiima sida macdanaha lithium iyo cobalt, kuwaasoo shirkadaha Maraykankuna ay danayn karaan, bay yidhaahdeen, haddii xayiraadahan safarka uu meesha ka baxo. Waxay tusaale u soo qaateen dalal kale oo Maraykanku uu si gaara iyaguna u kala saaro marka laga hadlayo digniinaha dhanka safarada uu bixiyo, kuwaasoo ay ka mid yihiin Kenya, Itoobiya iyo Cameroon. Xildhibaanada ka tirsan Koongareska Maraykanku warqadoodan ay direen waxay ku doodeen in xidhiidhka Somaliland iyo Taiwan ay iska kaashanayaan dhanka caafimaadka, kaabayaasha dhaqaalaha iyo amniga badda uu muujinayo in Somaliland ay tahay saaxiib muhiim ah oo ay tahay in Maraykanku uu si buuxda u garab taago. Moolenaar oo la hadlay wargeyska Breitbart News waxa uu sheegay in Somaliland ay muujisay inay tahay saaxiib muhiim ah oo Maraykanka u ah, sidoo kalena ay la dagaalamaan burcadbadeeda, ayna martigeliyaan xafiiska Taiwan, sidoo kalena ay diyaar u yihiin, buu yidhi, iskaashi ballaadhan oo ay la yeeshaan Maraykanka. Waxa uu yidhi Maraykanku waxau u baahan yahay inuu si rasmiya ugu yeesho joogitaan Somaliland si uu la socdo dhaqdhaqaaqyada Shiinaha ee gobolka. Dhinaciisa isna xildhibaan Chris Smith waxa uu isna sidoo kale sheegay in isbeddelka la rabo inuu dhiso madaxweynaha Maraykanka Donald Trump uu horumar u yahay inuu xidhiir la yeesho Somaliland. Waxaa muhiim ah in Maraykanku uu sii xoojiyo xidhiidhka uu la leeyahay Somaliland, taasoo ah meel xasiloon oo dimuqraadiya, istaraatiiji ah, sidoo kalena uu ku xoojin karo Maraykanku danaha uu ku leeyahay Geeska Afrika.
Moolenaar iyo Smith ugu dambeyn waxa ay sheegeen in bedelidda digniinta safarka ee Somaliland u gaarka ay noqon karto tallaabo deg deg ah oo Maraykanku uu ku muujin karo taageerada uu hayo saaxiibtinimada dimuqraadiga ah ee Somaliland, sidoo kale noqonaysa tallaabo iyaduna horseedi karta in Somaliland ay hesho maalgelino caalamiya iyo sidoo kale xidhiidho ay dunida kula yeelato. Sidoo kalena haddii Maraykanku uu ku dhiirado inuu ka qaado xayiraadahan socdaala Maraykanku, oo markaasi ay Maraykanku awood u yeelanayo inuu ka hortago saameynta uu Shiinuhu ku leeyahay gobolka Geeska Afrika. Baaqan labada xildhibaan ee aqalka Koongareska Maraykanka ka tirsan, ahna guddoomiyayaasha guddi hoosaadyadan muhiimka u ah golahaasi, kasoo yeedhay ee markaasi ay ku baaqeen in dowladda Maraykanku ay xayiraadaha socdaal ay ka qaado Somaliland, maadaama oo ay tahay dal nabada, dimuqraadiya, sidoo kalena aan waxaway xasiloon darri ka jirin, waxaa ku soo aadayaa ama uu daba socdaa baaqii hore xildhibaan ama Senator Ted Cruz oo markaasi dowladda Maraykanka ugu baaqay islamarkaana usoo jeediyey inay dowladda Maraykanku si rasmiya u aqoonsato madax bannaanida iyo jiritaanka Jamhuuriyadda Somaliland.